أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad oo Suuratu Raxmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenna aayadii ugu dambeeyey jannadii iyo sifaadkeedii iyo waxa jannada ku sugan ayaa Ilaahay nooga soo warramayey. Haweenka xuuralciinka ahaayoo jannada ku sugnaay sifaadkay iska leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan ow dha Ilaahay jannooyinka iyo waxa ay shamliyaanba araggoodu kuwa uu xabismay. Haween waxaa weeye maaragtay raggooda kaliya ku koobanoon meel kale fiirinayn oo ayaga ku indhala oo waxa weeye ayaga hortoodne wax markaasi u tegay aysan jirin jinni iyo insiba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay haweenkaas waxay la mid yihiin yaaquudka xagga saafi ahaanshada ee dhalaalka iyo maaragtay luulka xagga caddaanta. Ilaahay markuu sidaasna soo dhahay haddana wuxuu dhahay ixsaan jasihiisu ma ahan daaca la sameeyo ilaa ixsaan mooye oo nicmo Ilaahay ku jaasiyo addoonkiisa hadduu maaragtay daaca la yimaado. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa tukadibaani aad ka beenaysaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa min duunihimaa, labadaas janno sokadooda waxaa ahow dhah Ilaahay jannataani, laba jannow dhah Ilaahay. Waxaan horay u soo marnay Ilaahay inuuna soo dhahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Qofkii ka baqa adduunyada markuu joogo biri qiyaamo in alla lasoo horjooji doono wuxuu iska leeyahay laba janno. Jannooyinkaas iyo sifaadkooda iyo waxa ku sugan ayaan casharkeenna hore aanu kusoo qaadanaynay. Ilaahay haddana wuxuu nooga warramayaa laba jannoo kale oo kuwaas duunkooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Wa min duunihimaa, labadaas janno sokadooda waxaa ahow dha Ilaahay labadii jannoo laga soo warramay jannataani, laba jannoo kalow dha Ilaahay. Marka wa min duunihimaadan macnaheedu waxaa laga wadaahaa la yidhi adnaa minhumaa, kuwo ayaga markaasi waxaa weeye ka dhow amase markaasi ka hooseeya. Kuwaas marka waxaa weeye waxaa iska lahaa la yidhi dadka markaasi la yidhaha ahlulyamiinka la dhaho, waxayna ka hooseeyaanaa la yidhi xagga derajada khaa'ifiintii oo waliman khaafa maqaama rabbihi Ilaahay uu soo dhahayay xagga mansilada derajada ayay ka hooseeyaan. Sidaan oo kaleentood si ah hadda waxaa weeye suuraddan soo socota oo Suuratul Waaqica inoogu imaan doontaa oo dadka waxaa weeye ahlulyamiinka waxay ka hooseeyaan saabiqiinta sidaan ku tegi doono. Warka wa min duunihimaa, labadaas janno sokadooda macnaha kuwa ka derajo hooseeya ayaa laga wadaa. Labadii laga soo warramay jannataani ayaa ah laba jannow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ayaga laftirkoodu waa liman khaafa maqaama rabbihi, laakiin waxaa la yidhi markaasi ahlulyamiin weeye. Ama liman khaafa maqaama rabbihidan laftirkeedaba weeyo horay kuwii loogaga soo warramay ayaa laba jannoo kaleentood oo kuwii ka sifa duwan Oo aan ka liidanin ayay iska leeyihiin. Marka waxay noqonaysaa ha la yidhi markii saas la yidhaahdo oo hadda jannataanka waa kuwo kaleentooda oon kuwaas ka liidan la yidhaahdo, waxaa lagu fasira ha la yidhi jannooyinkan afarta ahoo labana hore Ilaahay noogu soo sheegay, haddana waxaa weeye casharkeena inta min duunimaa jannataani Ilaahay uu leeyahay, afaray horta isku noqonayaan. Waxaa labadooda afartoodaba iska lahaa leeyahay liman khaafa maqaama rabbi. Wa min duunihimaa marka maxaa lagu fasirayaa? Waxaa laga wadaa kuwa maaragtay ka dhow ayaa la leeyahay oo xagga carshiga jannada Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga hoosiisay ku taallaa. Marka waxaa la leeyahay kuwa carshiga kuwaas uga sii dhoweeyey kuwaanu, oo wa min duunihimaa waxaa laga wadaa aqrabu wa adnaa minhumaa lilcarshi, waa kuwa waxa weeye carshiga ugaga dhowaa leeyahay. Weliba waxaa adkaynaya kuwa labada horeo hore aynu soo marnayoo waliman khaafa rabbii jannataani Ilaahay uu dhahay, kuwaas waxaa la yidhi dahabay ka samaysan yihiin, dahab ayay ka samaysan yihiin iyo filaa la yidhi, dahab iyo fido ayay ka samaysan yihiin. Labadan kaleentoodne yaaquud jawhar ayay ka samaysan yihiin. Waxaan hore u soo marnay labada hore inay yihiin jannatu cadni iyo jannatu naciim. Labadaana waxaa weeyaan jawaaj jannatulfirdows iyo jannatulma'wa. Sidaas ayaa markaasaa waxaa weeye weliba loo badan yahay, sidaan hadda dambe oo aanu ku fasirayno ayaa loo badan yahayo. Labadan janno iyo labadi kale waa isku mid, laakiin kuwaanu carshiga ayay ugaga dhow yihiin labadi horo. Sidaa horena waa la sheegayo, kuwa horo dadkooda ayaa derajo weyn, jannooyinkaasaa sarreeya, kuwaana markaa asxaabulyamiinay u sugnaadeen, kuwaasna waxa weeye maaragtay dadka oo liman khaafa maqaama rabbi oo muqarabiinta ayay u sugnaadeen. Laakiin waxa weeye inay isku mid yihiin ayaa loo badan yahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa min duunihimaa labadaas janno sokadooda waxaa ahow dhah Ilaahay jannataani laba jannow dhah Ilaahay, oo ayaga laftirkooda liman khaafa maqaama rabbihaa leeyahy. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jiniya insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan? Markaasuu dha Ilaahay jannataankaasoo mudhaamataani la madow badiyey, jannataankaasoo mudhaamataani la madow badiyow dhah Ilaahay. Dahmo ayaa laga soo qaatay, waxay la madow badan yihiin. Madowga waxaa laga wadaa min shiddati khudratihimaa, waxaa weeye cagaarkooda sida u badan yahay, doog ay u yihiin. Doog waxyaabaha markaasi wax qurxiyo oo dadka indhihiisu ay ku raaxaystaan ayaa uu ka mid yahay, oo meeshu hadday meel abaara tahay iyo meel dooga hadday tahay waa kala qurxan tahay. Waxaa badan marka basaatiintooda ayaa badan, markaasaa waxaa weeye aadi ayay doog u yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa tukadibaani aad ka beenaysaanow dha Ilaahay, jin iyo insiyow. Fiihimaa labadaas janna waxay labadii janno hore loo soo sheegay waxa ku sugan Ilaahay waa nooga soo warramay. Labadaana sidaasoo kaleentood Alla wuxuu leeyahay fiihimaa labadaas janna waxaa ku sugan caynaani laba ilood nallaakhataani oo shubmid badan. Fiihimaa labadaas janna waxaa ku suganow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala caynaani laba ilood ayaa ku suganow dhah Ilaahay nallaakhataani oo shubmid badan, fawaarataani weeye, laba ilood oo iska shubmaaya ilaa abadul abad iska shubmaaya oo aan go'aynin sidii kuwa adduunyada ayaa ku suganow dha Ilaahay. Caynaani fawaarataani bilmaa'i weeye, laa yanqadicaani, weligoodna aan go'aynin, wax ka halaabaayo iyo wax si ka noqonaya marnaba aysan jirin. Marka hadda marka la leeyahay labadan janno waa isku mid, webiyaasha markaasi waxaa weeye afarta ahay ayaa labadan janno kala maro. Caynaani nallaakhataanidaanu webiyaasha markaasi waxa weeye jannada laba ka mida weeyaa la yidhi, labana waxa weeye labadii hore ayay maraayaan, sidaasaa afarta webiyay ku maraayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fiihi maa waxaa ku suganow Ilaahay labadaas janno caynaani laba iloodow dhah Ilaahay nallaakhataani oo shubmid badan ayaa ku sugan.
Sida hadda markaasi Ibnu Cabaas uu dhahay iyo Cabdullahi ibnu Mascuud, labadaas saxaabiyo jaliileynka ah, waxay yidhaahdeen waa laba ilood oo shumid badan. Waxay u shubmayaane Ilaahay owliyadiisa miski iyo cambar iyo kaafuur ayaa ka shubmaaya. Daarta ahlu jannaha ayayna markaasay ku shubmaayaan. Saas weeye markaasi. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad jinniga insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan? Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fiihimaa, labadaas janno dhexdooda waxaa ah haddane faakihatun faakiho iyo wa nakhlun timir iyo wa rumaanun rumaan. Hadda timirta meeshaasa iyo rumaanka meeshaasa kuwaan adduunyada wax lamida ma ahan. Hadda waxaa rumaanka iyo timirta meeshaan loo soo qaadane ee simaarta Carabta ayaa labadaas u badnaa jirtay. Ee waxaa weeye simaar nooc kasta oo aan haddaan adduunyadan waxa yaalana aan lagu shabihi karin oo aan lamid ahaynin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala halkaas uu dhigay. Maxaa yeele xadiiska waxaa naga kaafinaya ah: ina fi ljannati maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar, ow dha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Jannada waxaa ku sugan, ow dha rasuulka calayhi salatu wasalaam, waxaan ilo aysan arki karin oo ishaan bani aadanka maanta ku taalla aysan buuxi karin oo aysan arag aysan ku kaafi karin ama aysan ku ixaaday karin, kusoo koobi karin, dheguna aysan maqli karin, qalbiga basharkana aan kusoo dhici karin. Wixii markaasi aan naqaano ayaa wax nolo kugu sheegayaa. Fiihi maa, labadaas janna waxaa ku sugan ow dha Ilaahay faakihatun faakiho iyo wa nakhlun timir iyo wa rumaanun rumaanow dha Ilaahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jiniya insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan? Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: fiihinna, jannooyinkaas waxaa ku sugan. Waxaa laga wadaa labadan janno hadda laga warramaayo, kuwa hore Ilaahay baa noo soo sheegee iyo waxa ku suganaa laga wadaa. Wamashtamalataa, sidii kuwa horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihinna qaasiraatu darf Ilaahay usoo dhahay. Fiihinna waxaa ku sugan ow Ilaahay jannooyinkan khayraatun ow Ilaahay kuwa khayr badan, xisaanun oo wan wanaagsan oo qurux badan ayaa ku sugan ow Ilaahay. Naago oo khayr badan oo qurux badan ayaa ku sugan ow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fiihinna waxaa ku sugan ow dha Ilaahay jannataynkaasou dhahay, jannataankaas khayraatun ow dha Ilaahay kuwa khayr badan ayaa ku sugan ow dha Ilaahay. Jamcu khayratin weeye, wasanka macnaha facla weeye. Khayraatun markaasi la yidhaahdo, xisaanun ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo qurux badan. Haddana xadiisa waxaa soo arooray xuuralciinta oo jannada ku jira bacdigood ayaa bacdiga kale gacmaha ka qabanaya, gacmahay isqabsanayaan. Markaas ayaa waxaa weeye ayay heesayaan aswaad amba sawdyaalo oo khalaa'iqdu wax ka qurux badan weligood aysan maqlin, masalkeeda xataa aysan maqlin. Laakiin yay u heesaayaan? Raggooda ayay u heesaayaan oy isu suuraynayaan. Waxay leeyihiin: naxnu raadiyaatu falaa naskhadu abadan, annagu waxaa nahay kuwa raalliyaada, weligeenna caroomayno oo sawjkeenna uma caroohayno. Wa naxnu almuqiimaat, waxaan nahay kuwa jannadan ku negi, falaa nadcanu abadan, weligeen ka guuri mayno, weligeen abadul abad meeshaan ayaanu joogaynaa. Maalin walba quruxdooda ayaa siyaadaysa dadka ahlu jannaha, ragga iyo haweenkaba quruxdooda maalin walba siyaadaysa. Wa naxnu alkhaalidaat ayay leeyihiin, annagu waxaa nahay kuwa waara ayaa nahay, falaa namuutu abadan, weligeen dhima mayno, sidii adduunyadii oo kale maahan oo la dhimanaayo. Wa naxnu naacimaad, waxaa nahay kuwa nicmaystaan nahay, falaa nab'asu abadan, weligeen ma baasaysanayno. Wa naxnu khayraatun xisaanun, waxaa nahay annagu kuwa khayr badan oo qurux badan, xabiibaatun liaswaajin kiraamin, oo jecel rag oo karaamaysan oo wanaagsan jecel. Waa raggoora xurciinta, saasay markaasay leeyihiin. Umuna Caaisha waxaa laga wariyey, waxay tidhi xuuralciintay tidhi markay warkaan dhahaan oo kuwa Ilaahay jannada uu ku abuuray Sida tan ay ku heesaan. Waxaa u jawaabayay tidhi mu'minaadki oo adduunyada haweenkii joogi jiray ah ayaa u jawaabaya, oo waxay leeyihiin naxnu almusalliyaat, annagu waa dukan jirno, adduunyadan kusoo dukannay. Wamaa sallaytuna, idinkuna ma dukana, ilaan meeshaanaa laydinku abuuraye dhib sooma araga. Wa naxnu saa'imaat, kuwa soo soomaanahay annagu. Wamaa sumtuna, idinkuna ma soomina. Wa naxnu almutawalli'aat, kuwa weyse qaataanahay oo soo weysaystay. Wamaa tawalla'tunna, idinkuna ma weyse qaadanina. Wa naxnu almusadiqaat, annagu dad wax soo sadaqayso sadaqa la baxayaan nahay. Wamaa tasadaqtunna, idinkuna wax ma sadaqaysana. Umuna Caaisha markaas waxay tidhi way ka qaalib noqonayaanoo haweenkii kaloo xuuralciinta oo jannada lagu abuuray waa lagu aamusinayaa, maxaa yeelay intaan oo wanaaga ma aysan samaynin. Marka waxaa la isu khilaafay xuuralciinta miyaa markaasi waxaa weeye wanaag badanaa la yidhi, jamaalka xuuralciinta oo waxaa weeye jannada Ilaahay ku abuuray miyaa qurux badanaa la yidhi, mase nisaa'u dunyaa, adduunyada haweenkii joogi jiray oo ayagana ahlu janno noqday. Sida saxiixa waxaa weeye haweenka adduunyada joogi jiray ayaa ka fadli badan baa la yidhi xuuralciinta, 70,000 oo jeeray ka fadli badan yihiin. Maxaa yeele dadkaana waxaa weeye waxay soo mareen takaaliifay soo mareen, Ilaahay bay soo caabudeen, sida hadda umuna Caaisha noo sheegayso. Marka waxaa weeye siyaado dheeraada iyo qurux oo kuwaas ka siyaada ayaa Ilaahay maalinta qiyaamo siinaya haweentii markaasi Ilaahay adeecda, zawjkeedana markaasi adeecdoo ka dambayso, waxa weeye markaasi aan ahlu naar noqonin. Maxaa yeele rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiis saxiixa: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa wa adaacat zawjahaa dakhalat iljanna. Naagtu hadday dukato shanteeda waqti dukato oo bisheeda ramadaanka ay soonto, wa adaacat zawjahaa, zawjkeedana ay adeecdo, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa. Inta kale haweenku waaba samaynayaan, laakiin wa adaacat zawjahaa taasaa ku yar, oo meesha haweenka badanaa musiibadu ay ka hesho oy waxa weeye ka baramoosi waayaan oy ku dhacaan mar walba waa daacada zawjka weeye. Zawjka marka saas leeyahay qofka macaasi lagu adeeci maayo. Rasuulkeena laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ou dhah. Hadduu masalan ba khamradan ila cab ku yidhaahdo oo daroogadan ila cun ku dhaho oo waxa weeye waxaas xaaraanta oon Ilaahay raalli ka ahayn samayn yidhaahdo, laa, lagu adeeci maayo. Laakiin wixii Ilaahay faray in lagu adeeco oo markaasi loogaga dambeeyo, haweentu inay uga dambaysaa la rabaa. Laakiin haddaysa waxba ugaga dambayn oy khilaaf iyo mashaakil iyo nushuus iyo balaayo intaas uun maaragtay balaayadaas uun adduunyada lagu dhammaysto, taas waa nooc musiibaa weeyo, derajadii markaasi aakhiro ayay ka baabi'inaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fiihinna haween waxaa ku sugan jannooyinkaas khayraatun, kuwa khayr badan. Khayraadka waxaa laga wadaa waa naaga akhlaaq wanaagsan, xagga akhlaaqda weeye. Akhlaaqdu muhiim weeye, oo dumarku haddausan akhlaaq lahaynin faa'iida ma laha. Raggana sidoo kale weeye. Akhlaaqdu waa shayga rasuulkeena calayhi salatu salaam sida uu sheegay waxa jannada lagu galo waxaa ugu badan xusnulkhuluq, dabeecada wanaagsan. Marka dabeecadu markay wanaagsanaato ayaa wax kasta fiicnaanayaan, laakiin akhlaaq xumadu musiibo weeye. Xisaanuntana waxa weeye wejiga quruxda oo markaasi oo waxaa loola jeedaa quruxdu waxay ka bilaabataa wejigay ka bilaabataa. Maxaa yeele maxaasinta kow meeshay ku tacalluqayso waxa weeye wejiga weeye ayaa ku suganow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinniya insiyow tukadibaani aad ka beenaysaan. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala tii hore ka bedel, xuurunow dha Ilaahay naaga cadcad ayaa ku sugan. Xuurta waxaa weeye shadiidaatu sawaadi alcuyuun, waa naaga waxa weeye indhahooda madowgoodu uu daran yahay. Indhaha markaasi qaybta madowgaahu aad iyo aad u madow yahay, inta kalena ay caddahay, sida quruxda bani aadamka ay taa weeye. Waa shadiidaatu sawaadi alcuyuun wa bayaadihaa weeye. Waxaa weeye indhaha quruxdooda waxay tahay in markaasi caddaan iyo madow oo markaasi waadixa inay isugu darsan yihiin. Laakiin haddii taas aysan ahaynin oo indhuhu si yaabo kale ay ka naqdaan, Sida dadkan hadda adduunka joog u badan yahi oo gaaladan iyo balaayada tan maaragtay wax kale ay heleen say indhuhu ka yihiin, oo markaasi waxa weeye maaragtay cuyuunulkilaab oo u eg, taas waxa weeye foolxumo weeye. Quruxdaas markaasi qurux oo wax ka dhiman yihiin qurux maahan taas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fiihi, waxa uu dhahay Ilaahay xuurun naaga cadcad ayaa ku suganow Ilaahay, maqsuuraatun ow dha Ilaahay oo la asturay amba la koobay, fil khiyaami ow dha Ilaahay teendhooyinka dhexdooda. Xuurun ayaa ku sugan oo Ilaahay naaga cadcad, maqsuuraatun oo waxa weeye mastuuraatun weeye, markaasi lagu asturay fil khiyaami khaymadaha weeye, bangalooyinka amase teendhooyinka. Khaymadaana waxa weeye jawhar oo mujawafaho afargeesa weeye, oo markaasi loo idaafeeyo garabkeeda la dhigay jannada markaasi qusuurta saraha dhinacooda ku taala. Sida hadda qofkii macnaha guryo fiican dhisanaya siduu maaragtay sarta meel dhinaceeda aqal mudul iyo waxsaas waxa aqalkaasoo kale loogu sameeyo weye. Khuduurta ayaa lagu shabahayaa, oo hadda waxa weeye waxa adduunyadan aynu ku naqaano ayaa wax nolo kugu shabahayaa. Marka waxa weeye meeshaas ayay markaasay ku jiraan khuduurtaasoo mujawafada. Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalim oo ka warramay waxa uu dhahay waa farsakh, farsakh lagu dhuftow dhahay arifoof, adigu waxa weeye 12 maaragtaya kilomitr camal oo 12 kilomitr kale lagu dhufta weye oo isku wareega. Waxay leedahay you dhahay markaasi khaymadaasu 4000 oo misraac, 4000 oo albaabay leedahay oo dahab ka samaysan, 4000 oo albaab. Waxaa kaloo la wariyey saxaabad daruur ayaa waxay ka imaanaysaa carshigay ka imaanaysaa. Daruurtaasu markay carshiga ay ka timaado xuuralciinta waxaa laga abuurayaa qadaraadka ama dhibcaha raxmaddaas oo madarka oo carshiga ka timiday. Markaasaa waxaa weeye mid kastoo la abuuro waxaa loo samaynayaa khaymad ayaa loo samaynayaa oo webiyaasha jannada xeebtooda ku yaala, oo markaasi ballaceeduna 40 mayl uu yahay. Albaab markaasi waxa weeye gaara loo samay maayo, waxaa albaabka ay yeelanaysaa Ilaahay weligiisa ahlu jannaha. Qofku markuu jannada galo ayay waxaa weeye khaymadaasay isdhambalaysaa, albaabay samaysanaysaa. Inta ka horraysa wax albaaba ma laha. Waxayna albaabka u samaysanaysaa Ilaahay weligiisu inuu ogaado anna absaara almakhluuqiina min almalaa'ikati waalkhudaam lam ta'khudha, inuu ogaado makhluuqaadka malaa'ig ha noqoto, qayrkood ha noqdo, khudaamta ha noqdaano, inaysan waxa weeye aysan indhahaba saarin oo xuuralciintiisa weligood inaan laba arag. Maxaa yeele arkiddu haweenka la arkaahu oo cid walba aragtaahun nooc markaasi waxa weeye nuqsaana oo waxa weeye dhibaato ku ah weeye. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu salaam gabadhiisa Faadima ayaa waxa uu su'aalay naagaha maxaa u khayr badan. Markaas waxay tidhi Faadima binti rasuulillaahi sayidatu nisaa'i haadihi lumma an laa yaraahaa rajulun walaa taraahu. Naag waxaa u khayr badanay tiri inaan ninna uusan arag ayaduna aysan arag. Marka dumarka waxa weeye waxa uu khayrka badan ahaa waxay tahay inay aragtidu ay yaraato oon la arkin ilaa aswaajtooda mooyaane, oy xifdisanaadaan dhowrsanaadaan. Ee waxa meel walba gabgablahoo dharkii ugu dambeeyey ina qaata istusaaya dadku ajaanib istusaaya, aad iyo aaday u khayr daran yihiin kuwaas. Macnaha waxa weeye waxaa laga fahmayaa ee markaasi khaymadahaas haweenka ilaahaysu halkaas uu ku abuuro xuuralciinta, waxa weeye khaymadda markii qofka ahlu jannaha halkaas uu tago ayay albaab samaysanaysaa. Ulajeedaduna waxa weeye absaarta makhluuqiin makhluuqa absaaral makhluuqiina oo malaa'ig leh oo khadam leh inaysan waxba aysan maaragtay ka arag. Marka waxa weeye maqsuuro waaye ee waxaa markaasi laga dhowray absaarulmakhluuqiina laga dhowray. Xuurun waxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala xuurun maqsuuraatun, saas weeye. Xuurun ayaa ahow dha Ilaahay naaga cadcadow dhah Ilaahay, maqsuuraatun oo la asturow dha Ilaahay fil khiyaami Khaymadaha lagu asturay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinaya insow tukadii baan ad ka beenaysaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay xuurtaasoo lam yadmithunna. Hadda waxaa weeye casharka ayaa intaas noogu eg, qaybta kale iyo suuradda kale hadhow ayaanu qaadanayna insha Allahu tacala casharkeena kale. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.